Kiiskan marka Soomaali uu kusoo biyashubto, fadeexad weynay noqonaysaa. Dowladda Kenyana il gaar ay Soomaalida ku eegeysaa, sababtoo ah iyagaa leh amni xumaana haysa, iyaga ayaana amni xumadii isku bilaabaya. Marka waa dhibaato kale oo weyn taasna. Aad baad umahadsantahay, Axmedow. Maalmihii ugu dambeeyeyba waa la hadalhayay kiiska ku saabsan arrinta argagaxa leh ee hooyada iyo labadeeda gabdhood loo geystay, hooyo Waris. Waxaana muuqata in kiiskaasi baaritaan xoogan lagu wado. Meydkan galabnimadii Talaadadii ayaa meydadkan waxaa laga helay qaybo kamid a Nairobi iyo ismaamulka Machakos, iyadoo xubno kamid a jirkooda la jarjaray, aada loogu tuhmayo in xadgudubyo loogu geystay halkaasi kahor inta aanba la jarjarin ama dhibaato kale loo geysan. Wararkii ugu dambeeyeyna dabcan waxay muujinayaan in dowladda Kenya weli baaritaano ay hayso. Waxaa la helay gaari looga shakisan yahay in uu ahaa gaarigii lagu fuliyey howlgalkaasi shirqoolka ahaa ee qoyskaasi saddexda xubnood ka kooban ee lagu laayay. Sidoo kale waxaa la baadigoobayaa nin Soomaali ah oo isaguna la aaminsan yahay in darawalkii gaarigaasi uu ahaa. Gaariga waxaa laga helay mid kamid a suuqyada ku yaala Kamakunji oo Islii wax badan aan u jirin. Waxaana DCI da saacadba saacadda ka dambeysa ay soo saarayaan xogo ku saabsan kiiskan. Inta baaritaanada ay socdeen, waxaa jirta gabar u tagtay ciidamada amniga oo u sheegtay in iyadu ay ka mid ahayd dadkii u afduubnaa kooxdan, laakiin laga bixiyey lacag 1 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta ilaa iyo ku dhawaad 9,500 ilaa iyo 9,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo ay sheegtay in madax furasho ahaan reerkeeda ay u bixiyeen, kadibna lasoo daayey, lacagahaasna lagu shubay bangi akoon oo ka furan Ethiopia. Marka weli baaritaanada maadaama ay socdaan, gabadhaasna gacanta ayaa lagu hayaa oo ciidamada amniga maysan sii daynin, sababtoo ah waxay leedahay waxaan qol ku wada xirnayn haweenkii la laayay, anigoo madax furasho ayaa liiga bixiyey. Marka kiisaskana marka la baarayo waqti ay iska qaadan karaan, laakiin waxa la xaqiijiyey waxay tahay in gaariga la hayo iyo ninkaas Soomaaliga ah oo la raadinayo, magaciisa lagu sheegay Haashim, gabadhan Soomaalida ah oo gacanta lagu hayo. Kiiskanna wuxuu dabcan
Maxaa kale oo intaasi dheer oo hadda baaritaanka lagu ogaaday?
Ilaa hadda baaritaanada warbaahinta marka la fiiriyo, booliiska Kenya waxay soo saareen in ilgaara lagu eegi doono haweeney lala qabo haweeneyda la dilay, oo dabcan Ingiriiska inay ka imaada la sheegay, oo dhowaanahan joogtay dalkani Kenya, laakiin baxday markii dambe, oo la aaminsan yahay ama laga shakisan yahay inay arrintan kaalin ku leedahay. Laakiin booliisku waan baarayna oo keliya ayay dhaheen, cadeymo ilaa hadda laguma hayo. In kiiska iyadoo ay soo abaabushayna aad baa looga shakisan yahay. Haweeneyda la dilay ee Waris, dabcan odaygeeda waxa uu joogaa Maraykanka, gabadha lala qaban Ingiriiska inay joogtaa la sheegaya, dhowaanna ay Kenya imaaday, xurguf xooganna ay u dhexaysay. Marka dabcan haddii Hashim la helo, waxaa fududaanaysa in gebi ahaanba kiiskan meesha laga soo abaabulay la ogaan karo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maanta la aasi doono saddexda haween ee la gowracay ee laga helay meydadkooda Parklands oo Nairobi ah iyo Machakos oo ismaamulka dariska la ah Nairobi, iyadoo Soomaalidu ay aada isaga walaacsan yihiin oo islamarkaana weli ay Soomaalidu ka wardhoorayaan laamaha amniga Kenya iyo go-aanka ugu dambeeya ay soo saari doonaan ee la xiriira natiijada baaritaankooda.
Maadaama Soomaalidu markii hore ay ka shakisanaayeen in dad kale oo shisheeye ah, hadda kiiska waxaad moodaa, soo maaha, baaritaanada hordhaca ah inuu dadka Soomaalida ah uu lugta la soo galay oo dad Soomaaliya ay ka dambeeyeen?
Inkastoo hadda aan la dhihi karin waa wada Soomaali, haddana laamaha amniga xogaha hordhaca ah ee kasoo baxaya waxay muujinayaan in kiiskan weli dad kale oo ajaaniib ah oo soo dhexgalay aysan jirin. Ninkan Haashim ah ee Soomaaliga ah ee kiiska isaga uu ku dhammaanaya hadda, ilaa hadda inta la ogyahay, magaciisa waxaa laga ogaaday dabcan muuqaal qabsaday baraha bulshada, gabdhahan oo dabcan elevator ama wiishka guriga raacaya oo leh Haashim ayaa hooyo gaari ku qaaday. Marka Haashimka meesha ayaa laga dabagalay. Gabadhan kale Soomaalida ahna iyada iskeentay oo tiri aniga meeshana madax furashaan bixiyey oo meesha laygu haystay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo shalay ka hadlayay khudbadii Jimcada wuxuu yidhi inta aanan ummadda kale ka shakinin waxay ahayd inaan anaga iska shakino. Dadka Soomaalida marka ay banaanbaxayeen waxay dhibaateynayeen dadka kale ee Kenyaanka ah ee mootooyinka ku shaqaysanaya, ee wadooyinka ku ganacsanaya, masaakiinta ah ayay dhibaateynayeen oo ay lahaayeen idinkaa wax naga dila. Marka haddii kiiskan marka Soomaali uu kusoo biyashubto, fadeexad weynay noqonaysaa. Dowladda Kenyana il gaar ay Soomaalida ku eegeysaa, sababtoo ah iyagaa leh amni xumaana haysa, iyaga ayaana amni xumadii isku bilaabaya. Marka Waa dhibaato kale oo weyn taasna.
Xaaladdu aaday u kacsanayd gudaha xaafadda Islii, bal ka waran hadda, sidee tahay hadda xaaladda ilaa iyo inta baaritaanada ay soo baxeen?
Xaafadda Islii ciidan badan ayaa dowladdu ay geysay, sida xildhibaanka uu sheegayba. Amnigana aad buu u fiican yahay, ganacsiga aad buu u socdaa oo wax dhibaato kama jirto. Maantana Soomaalida waxaa loogu baaqay inay isugu yimaadaan qabuuraha Langata, qaybta muslimiinta lagu aaso, oo la doonayo in halkaasi lagu aaso meydadka, iyadoo halkaasi loogu duceyn doono, salaada duhurna lagu tukan doono masaajida Nuur oo ku yaala xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Laakiin jawiga kale ee xaafadda uu degan yahay, inkastoo dadka walaac gaar ay qabaan.